Faysal baa sii taagan maamul goboleedaan samaynaya, meel laga bilinaya maamul goboleedkiisa. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa taloo lacagta u soo diray. Waxaanu soo bandhigaynaa saddex mawduuc oon wadno oon ummadda ku kasbanayno rabitaankooda. Maanta Somaliland xaggay ka dhimanaysa, maanta midnimada shacbigaasi ku dhimanaysaa waxa weeyaan waa xeer la'aantaas. Ninkii Faysal Cali Waraabaa yidhi aabbahay baa madaafiic lagaga saaray Hargeysa.
Siyaasi Ayaanle Daahir Yoonis oo ka mid ah urur siyaasadeedka Horseed ayaa ugu horreynba sheegay in guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Salal uu guud ahaanba lumiyey taageeradii gobolka ee xisbigaasi Waddani, islamarkaana bulshada deegaanadaasi ayna wax taageera u hayn xisbigaasi. Geesta kale, siyaasiga ayaa si diiran u soo dhoweeyey furista ururada siyaasadeed, isagoo sheegay in shacabka reer Somaliland ay diyaar u yihiin in dalkani isbeddel ka dhaco. Geesta kale, sidoo kale siyaasiga ayaa bulshada la wadaagay hadaafta iyo himilada horumarineed ee urur siyaasadeedka Horseed haddii uu ku guulaysto inuu hego dalka ay ka hirgelin doonaan.
Saddex weji weeyaan ayaan doonaya inaan kaga hadlo. Qodobka koowaad waxaan kaga hadlayaa xusbiga Waddani, guddoomiyaha gobolka Salal u fadhiya, nin Farxaan la yidhaaho oo beesha Ciise ka tirsan oo gobolka Salal u fadhiya xusbiga Waddani, oo iska hadlay un. Dee waxaa la yidhi nin adhiga loo diri jiray haddii geela loo diro wuu ku haftaa baa la yidhi. Geelaa la yidhi haddii adhiga ninka loo diri jiro oo adhiga geel loo diro wuu ku haftaa. Horta waxa weeyaan taariikhda taariikh baa ka maqan, waana beeshuu ka soo jeedaa Ciise. Beesha Ciise marka la leeyahay, tafiirta beesha Ciise waxay kow ka bilaabantay waa Somaliland weeyaan, waa degmada Saylac, waa meeshii dhaantooyinka Ciisuhu kow ka bilaabay. Yaa Jabuuti xaggay ka ankomtay Saylac bay ahayd. Ciisaha Itoobiya joogana halku ka ankomay waa Saylac. Inuu maanta ilaa kii Somaliland fadhiyay waa jaaliyad buu ku yahay, maxaan ku idhahdaanay, Somaliland waa ayaan daraanu aragnaa. Iminka waa guddoomiye xusbi, guddoomiyaha xusbigana waxa weeyaan waa taageerayaal inuu de gobolkii dadka uga keeno oo maxaan ku idhaha xusbigii uu joogay meesha uu adeegu dadkii soo urursado ayay ahayd, oo baahiyahooda ka hadlo, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, uu mawduuca dadkii dee waxay danaynayaan dantooda uu ka hadlo si ay iyaguna u taageeraan. Iminka xusbigii Waddani gobolkii Salal bir baa loo sitaa, oo waxaa baanu aragnaa inuu Cabdiraxmaan Cira soo diray baanu aragnaaba, uu yidhi Ciise ka dhigay, Ciise ka dhigay jaaliyad. Ninkan Cali Arayaa markii hore oo meesha ku ilaalin jiray, ka yaroo Jabuuti baa lanaga keenay, ka yara Farxaan, nin odagaasaa dee meesha ku hayo, odaygaa laftigiisuna uu tobabar buustaa, uu tobabarmi waay. Iminka xusbiga taageero gobolkaa Salal uu hayaa xusbiga Waddani ma jirto, birba uu hayaa Ciise. Waayo waxaan u aragnaaba inuu xusbigii Waddani aaminsan yahay bayna jaaliyadnahay. Jaaliyada lugmanayna waxaana dad deegaan ka soo jeeda Lughaya, Misaylac intaba degan, waana meesha ugaaskaan ku caleema saarno, xeerkeeba noogu jirtaa degmada Saylac. Waar degmada Saylac aad ka tirsanteed u fadhido xusbiga Waddani, ma waxay ka tirsantahay Jabuuti mise Itoobiya ka tirsantay? Meeshay ka tirsan tahay adaa ka jawaabi doono. Horta taasi waa taasaan u dhaafaya. Arrimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku hambalyaynaynaa ururadu furay, ururkan Horseed oo Cabdilaahi Darawal uu hoggaanka ka yahay. Waxa weeyaan waa ninkii 10-kaa sannadood Cabdilaahi buulka hoose u joogay, ceelka hoose ugu jiray, diinkii la odhan jiray, diinceelaadkii la odhan jiray, dhoobada hoosu galaabuu Cabdilaahi ahaa. Dhoobadu in badan ku jiro, 10-kaa sano dhoobaduu ku jiro, maanta uu ka soo baxay. Dadkii uu waddanka uu ku dardaaray Maxamed Xaabjiraan Cigaal buu yahay. Waxa weeyaan maanta xusbiyadii waddanka waxa isbeddelka 10-ka sano looga dhigay in ururadu ay furmaan, waxa weeyaan waa isbeddel baahay. Isbeddelkuna waxa weeyaan haddii ay kuwa xusbiyada jira ay noqdaan kuwa ku guuldaraystay inay ummadda hoggaaminteedii iyo nidaamkii ay ummaddu ay rabtay hadday gaadhsiin kari waayaan, in ururada cusub ujiil cusub oo dee danta Somaliland leedahay gaadhsiiyaa inuu ka soo baxo. Maanta waa wakhtigii xusbiyada maanta joogaa waxaaba noga baqaynaa inay waddankii burburiyaan. Dad dhintay baad arkaysaa, dad dhaawacmay baad arkaysaa. Waxaa hadallada ka soo yeedhayaan maanta xusbiyadii mucaaradka uu yahay. Ninkii Faysal Cali Waraabaa yidhi aabbahay baa madaafiic lagaga saaray Hargeysa. Waa aano, waa ummadda si munaafaqadu ku kala kaxaynayo, cidda dooranaysa inaan lama garanayo. Wuxuu sheegay, uu sheegay maamul goboleed baa samaynayaa buu yidhi. Waxaabaan u aragnaa inuu dowladda Soomaaliya soo dirsatay.
Hadallada ninka ka doonaya waddanka mustaqbalka iyo aayaha Faysal Cali Waraabe, hadallada ka soo yeedhaya waa hadallo qaldan weeyaan. Waxaanan u aragnaa inay caqli xumo tahay. Ciddii maanta haddaan ururadadii cusub waxaan maanta hogaaminaynaa aan doonaynaa inaan dalka badbaadino ayaan u soconnaa anigii Cabdillaahi Dirawal. Waxaanan ka badbaadin xusbiyada maanta jooga waddanka. Waxaanu keeni doonnaa xeerashii ay samayn waayeen 10 sannadood ba Cabdiraxmaan Ciro uu fadhiyay golaha wakiilada. Waa raggii la doonaya in xeerashii shuruucda ay sameeyaan. Maanta hal qodob oo Cabdilaahi Ciro uu kaga tegay waddanka ayaa maanta haysta dhibaatadiisa haysata. Hal qodob oo keliya uu ka tegey berigii ayaa maanta dhibaatada haysata. Doorashooyinka wayse soo gaadheen, tii ururada iyo tii madaxtooyaduba, labada waa dastuuri, waa sharci weeyaan. Qodobkii odhanaya 60 bilood, iminka 60 bilood ee ururada furitaankoodu madaxweynaha sharcigaa faraya. Muuse Biixi wuxuu furay ururada maaha, wuxuu isagu noo furay maaha, sharcigaa noo furay. Isna uu ku dhawaaqo sharciga. Maanta kursigaa hadduu nin kala fadhiyana kaa kalunbaa ku dhawaaqi lahaa. Waan hambalyaynaynaa maanta ninkaa xaquuqdii 10-ka sanne aan sugaynay, ninkaa ku dhawaaqay, ku dhiirraday inuu fuliyo oo ururadii furo, waan hambalyaynaynaa. Isbeddelkana maanta ummaddaaba u baahanba, ummaddii baa badbaado u baahanba oo qarankii baa maanta aad arkaysa xaaladdu ku jiro. Faysal baa sii taagan maamul goboleedaan samaynaya, meel laga bilinaya maamul goboleedkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud baa taloo lacagta u soo diray maamulka uu ku dhisay, ma garanayno. Maanta anagu waxaan u soconnaa inaan isbeddel samayno hor leh. Kow, waxaan samaynaynaa in ummadda midnimadeedii golayaashii sharci dejinta inaanu dhisno oo shuruucdii waddankan ay qabyada ay ka dhigeen maanta anagu aan qabyo tirno. Rabitaanka shacbiguna wuxuu u baahan yahay in ummadda la mideeyo. Xeerashii badayn lahaabaan horta anagu wadnaa ee ummadda inay ku bishaaraysato laguna taageertaan u baahan nahay. Hadafkaa maanta aan u socnay iyo geedigaan maanta aan ku wadnayn doonayna ururadaasi ay noogu furmaan, waxaan shacbiga Somaliland ka baaqaynaa inay nagu taageeraan. Iminka anugu gobolka Salal baan ka soo jeedaa, beesha Ciise. Saamigii berigii 1993-kii shirkii Boorama lagu qaybiyey, shan nin baa noo fadhiday baarlamanka. Maanta hal nin baa noo fadhida. Shalayna Cali Arayaa fadhiyey, maantana Nuuroo golaha ka dhex duceeyey waa wadaade ayaa maantana fadhiya. Waxa weeyaan anagu rabitaankayga haddaan Ciise ahay, dee Somaliland waxaan u arkaa inaanu saamigayga oolin oo reer uu raran yahay. Maxaa meesha ka maq? Haddaba caqligii hagi lahaa ee ummaddan midayn lahaa ee shuruucda samayn lahaa baa meesha ka baxay. Waana saddexda cusbee meesha jooga weeyaan. Waxaa ku guuldarraystay inay maanta ummadda midnimadeeda iyo horumarkeeda ka shaqeeyaan, waa iyagaanu ku eedanaynaa. Waxaanu soo bandhigaynaa saddex mawduuc oon wadno oon ummadda ku kasbanayno rabitaankooda. Mid waa midnimo, inaan golayaasha xeerkoodii samayno ee nin walba saamigiisii uu ku iman lahaa. Iminka baarlamanka Jabuuti fadhiya waa baarlaman loo dhan yahay weeyaan. Isaaqu saami buu ku leeyahay, Samaroonkan inuu ku leeyahay, Ciisuhu saami buu ku leeyahay. Reerna reer saamigiisa lama taabto. Xeerkii samayn lahaa Ciisaa sameeyey. Baarlamankaa Jabuuti waa kaas eega. Canfarta joogta waa 10 qof. Maalin qura haddaa cod liraa cod kaga qaadayna se, laakiin xeerkii xakameynayey saamigooda ayaan samaynay. Maanta Somaliland xaggay ka dhimanaysa, maanta midnimada shacbigaasi ku dhimanaysaa waxa weeyaan waa xeer la'aantaas. Maalintii Boorama la isugu yimid, ree beesha dhexe waxay sideed hamood bay ahayd, sideed beelood bay ahayd. Afar meesha way ka baxeen, Ayuubbaa baxay, Jeclaa baxay, reerahaasoo dhan meesha waa ka saamigooda meel ku maqayn lama garanayo. Reeraha saamigoodii baan soo celinaynaa, kii Ciiseaanu soo celinaynaa. Gabooyaa la yidhi 20,000 oo cod baa Hargeysa lagu soo saaray. Laba qofoo laba gabooyo hadday joogto, xeerkii soo saarayay labada qof ay ku keenaysa xildhibaankooda golaha ayaanu samayn doonaa aan keenaynaa. Waan aqligii ummaddan hogi lahaa bay ummaddan u baahan tahay. Isbeddelka maanta Somaliland u baahan tahay waa aqli weeyaan ummaddan mideeya. Shuruucda xeerashaa qabyada kaa golayaasha waan samaynaynaa. Waxaanu samaynaa xeerkii caasimadda oon qorshaheedii iyadana hayno oo lagu guuldarraysto. Shacbiga Somaliland waxaad ogtihiin inay kabacda meesha islaanta ku iibinaysa, maxaan ku yidhaha, saambuusaha ku iibinaysa, masaarif bay ka egtaa. Dadkani haddii la raro dee meel laga biilinayaa ma jirto. Ummaddan iyadaas ku hoos nool si qorshay u baahan tahay ummaddani nolosheeda ay ku badbaadiso. Dhulkii ay ku badbaadi imka linka booliska oo kale in la raro, la dejiyo dadkaas. Halkan idaacadda sare, Raadiyo Hargeysa, dhul dhan intaa leeg baa ka bannaan. In dhulkaasi la banneeyo, dadka suuqa joogo la soo dejiyo, yoomkooda way keenayaan, suuqaas wuu furmayaa markaa.
Dadkii markaa nolol maalmoodkoodii way helayaanoo haddii meesha ummadda qorshe loo sameeyo nolol maalmeedkeedu way helaysaa. Suuqan Hargeysa waxaad aragtay inay samxad baabuurtii tahay oo meel allaali meel laga mara lalaayay. Istaamadii baad arkaysaa ee istaamada basaska dowladda hoose inay A iyo B iyo C saddex lambar u kala qortoy, baabuurta 100-ka maanta fadhiya 30 kaliyo ay ka joogsadaan. A iyo B C marka laga dhigo way saxmaddii way yeelanaysa. Tukhaamaha magaaladii wareeriyey inay isagana lambar u samayno A iyo B iyo C, samxadda caasimaddu way yaraanaysaa. Ummaddan suuqa fadhidee bacadlaha iyo jaadka ku iibinaysa marka qorshe loo meel la dejiyo, dee suuqii u bannaanaanaya, bilicdiina way soo baxaysa. Bakhaar kasta waxaa lagu amri karaa inuu marmar hortiisa dhigo. Saasaa caalamku ku dhismay. Dee caqligii baa la doonaya. Anugu waxaanu dhisaynaa qarankaan dhisaynaa maanta, waxaana badbaadinaynaa ummaddaasi qabyaaladda iyo waxaad maanta halka maraysa aad arkaysaan xusbiyadaasi waxay samaynayaan iyo ummaddaasi halkay maanta ku wadaan aad arkayaan baan ka badbaadinaynaa. Ururada maanta waxaanu ururka cusub ee Horseed haddaanu nahay waxaanu diyaar u nahay inaan ummadda midnimadeedii iyo waxwadalahashadeedii xeerkii ay ku iman lahayd aan samayno. Maxaan ku yidhaha xeerkii caasimadda waxaa jirtaa qodob maandhow Saleebaan Cali Koorraa hadlay, wuxuu yidhi isagoo wasiirkii arrimaha wasiir ka tirsan qarankaa buu lahaa, anigoo aniga Faysal Faqashti baan ka mid ahay, waxaasoo dhan xeer baan ka samaynaynaa qabta. Wasiir afkiisa kamuu yidhaha Faqash baan ahaa muu yidhaa, ee waa sharci la'aanta, sharcigii qaban lahaa baan samaynaynaa haddoo layla. Sidaas awgeed waxaan ku soo gebagabeynayaa xusbigaa Waddani baa aad ciisu maanta aad uga kacay, jaaliyad baa lagu sheegay inuu Cira ninkaa yaree guddoomiyaha soo diray baa loo arkay. Arrinkaa Cira haddaad kula socotona ka jawaab, haddii kale ninkaa meesha ka kaxee.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.